Asalaamu calaykum. Anigii iyo ii sheeg. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay. Ana iga shidanta, waxaa iga qaadi kartiin laandheeraha Soomaalida waa anigu la sheegayo. Ka carara meesha. Malay maqla, malay jeedaa? Wuu dadka intee kala aadeen? Wuhuu. Malay jeedaa dadka intee kala aadeen? Wuhuu. Malay maqlaa? Sugu nalkaa dheerayna wax yar, nalkaana dheerayna, nalka waxaan dheerayna iPhone Samsung maxaa lagu dhahaa. Asalaamu calaykum. Waxaan maraynaa heer aan ilmihii yaryaraa Soomaaliya joogay ee xanuunsanaa keliyaha kala baxna, ee dhaqaatiriinta Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga, ilmihii keliyaha kala baxaan oo hooyadii la maaweeliyo. Waa sugaay waxaase wax ka daran, waa sugaay. Ilaan wax idin harsan ma jirtee. Nuura macmacaan ku sii. Maxaa idin harsan? Ilmaha idinka aa dhasheen keliyaha kala baxdeen, ilmaha idinka aa dhasheen waa faraxumayseen oo waa u tagteen, waa isticmaasheen, sexual oo isticmaasheen. Ilmaha idinka aa dhasheen guryahaad ka saarteen. Ilmaha idinka aa dhasheen abuse baad ku haysiin. Ilmaha adiga aad dhashay waxaad ku dartay nin intaa ku qasabto, waad ku qasabtay ninkii. Maxaa idin waxa anigu waxa harsan ma aqaano. Anigu waxa idin harsan waxa waaye kitaabkii Ilaahay waad rumeyn. Idin soo dhawo, macmacaa ku sii. Kitaabkii Ilaahay gacanta intaad geliseen aad ka dhaqaaqdeen. Sunnadii nabi Cabdirasaaq Alteesa Amoora miya? Soo dhawo. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waad ka kor tillaabsateen. Idil soo dhawaaw. Zahra soo dhawaaw. Cabdirasaaq Amoore miya? Intee joogtaa? Intee ka shidan tahaa la dhahe? Wax idin harsan anigu ma aqaano. I don't know. Meel baa noola sidaa. Dadka xun baan ka hadlaya. Soomaali ma wada xuma. Waa cajiib, waa cajiib. War baa soo dhacay wallahi. Yab calayhi salaatu wassalaam. Xasan soo dhawaaw. Warda wacalaykum assalaam. Naciima Saciid Ciise, I love you. Warda xabiibtii, I'm doing great. Wax idin harsan ma ii sheegi kartii marka? Amoore intee joogtaa? Umu Jabriiltayda caashaqo, I love you. Nairobi aday kaa shidanta, waa baashaalaysaa. Aamina Askar igugu salaan. I miss you too. Dinaha wacalaykum asalaam. Aamina wacalaykum asalaam. Daadir wacalaykum asalaam. Soore hooyo caawa idinka caaway bay idinta, anigu six bay ii tahay. Damo, I love you sweetheart, soo dhawow. Suusu wacalaykum asalaam. Mulki xabiibtii wacalaykum asalaam. Binti waxa dhacaa la dhahay, anaa kuu sheegaya iisu. Yaab iyo yaabkiis iyo waa la yaabay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya shirkadda loo soo diray malaha ayaa la aamin. Aniga yaabay. Waad mahadsan qofka soo qoriyuu ahaa caqliloo baate abuu yaa i salaame. Saliina waa ku salaamay xabiibtii. Shariif soo dhawaaw. Adiga duhure kuu Siciid wacalaykum assalaam. Nabad waa jirtaa, nabad waa jirtaa. Dhegihiina waxaa ku maqlo. Yab waa anigu I don't know, I don't know. Anigu I'm shock, shock ma noqdo, laakiin dhegihiina ku maqlaysiina suga. Cunug xanuunsan ee dawo u baahan ayaa isbitaal la geeyey. Warkaa inkaga dhaca. Isbitaalkii markii la geeyey cunugii Waxaa la dhahay cunugan waa xanuunsan, waxaa la cunugan kilihii la dhakhtarkiyaa la geeyey. Dhakhtarkii marka la geeyey, kilihii intuu ka qalay uu kilihii banaanka usoo saaray, wuxuu dhahay kilihii sawir marka laga qaato waa soo hagaajina, waa idiin soo celina. Kili aa qof ka saartay usoo hagaajin, haddana usu cunug ugu celinaysaa. Yab yab, suga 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 suga. Hooyada cunuga dhashay waxay tidhaahday waa ku salaam Siciida xabiibi soo dhow. Hooyada Maxamedkayga caashaqa Aadan Maxamed Eedow Aadan walaalkay Maxamuud walaalkay maxaan soo dhawaa. Cabdalla waa ku salaamay walaalkay, waad mahadsan tahay. Walaashay waan ku salaamay, waa kaaga mahad celinayaa oo hadalka dadka aan hadalkooda meel ma aho. Anaa ila dhashtay, wax ma idiin sheegaa? Yaab, xaggee ka dhacday? Soomaaliya ka dhacday, intee ka dhici lahayd? Fardowsa soo dhawo, calaykum asalaam. War heedhe, waxa dadka la yasa ma aragtay? Dadka la dhahaa waxaa tihiin ma laha laangaab baa tihiin. Anaa laangaab ila wax lagaab lahaa lama jir jannada Ilahay wixii laga walaa. Anaa ila dhashtay, hanaa ila dhalatay, ma fahantay? Iyo inta beeshkayga ku xiran oo waxgaradka Soomaaliyeed baa ila dhashtay. Been ma idin inta Soomaali oo beeshkayga ku xiran oo i support garaysa oo i jecel ayaa ila dhashtay. Weligiin ha isciilina, never ever ha isciilina. Iisug, waxaan soo qabsanaa, iisug one second. Weligii weli iisuga, waxaan soo qabsanaa jaajarkaan soo qabsanaa, iisuga. Weligii yaa idin liidin ciilin, se lidiin ciilaa mii sheegi kartiin? Anaaba nool, anaaba nool. Se diliin jaajarkaan soo qabsanay, raali noqod. Sidaa lidiin ciilaa, sida lidiin ciilaa. Amoore miya hani waa ku salaam. Raxmo Muuse macaanay soo dhawo. Idinka inka shidanta. Aw ra-iisul wasaarihii Soomaaliya musuq maasuqa la digaalahayaa. Musuq maasuqa waxaad ka bilowda haddaa musuq maasuq oo daacad ay kaa tahay. Xasan Cali Kheyranida waa isnaqaanaa, si fiicanaa isku naqaanaa, sax isuma gabanee. Ee waxaa haddaad musuq maasuq rasmi aad la dagaaltamaysa, adeer orod oo la dagaaltamo dadka isbitaalada ka bilow oo keliyaha lagala baxa, oo kuwa migrationka lagu dhigo 24 saac oo baasboorka laba laba doolar, ragga meesha fadhiya $2 keen kula la dagaaltamo. Anigu ha igula dagaaltamin dad kale. Idinka ay ka shidanto, guryihiina ay ka shidanto oo dulmiga ka shidanto. War iga daaya dembigooda. Qof horta kitaab ku dhaartay madaxda Soomaaliya inaan balla hadla maba ahaba. Kitaab aye kitaab qof ku dhaartay. Qaybta xanuunsan markay hadasha, I love hana doqon, khayr Allah ku siiya. Najiib soo dhowaa, ku salaamay. Wasaaradda caafimaadka waa in la weydiiya. Wasaaradda caafimaad wasiir maa jooga meesha? Wasaaradda horta ma shaqaynaya maa tirahdeen? Xafiis maa la tagaa? War iska aamusa, ceeb Allaha asturo. Buugga aan soo wada hore baan inkugu sheegay. Buug waxaa qoraya aniga, gabar Jarman ah, nin Switzerland waa idiin sheegay. Ahay idinka inka shidanta. Waxaa qoraya German, Switzerland iyo Hana, saddex qofaa buug qoraysa. Buuggaasayto magaciisa laydinma sheegaya, markuu soo baxa idinka akhrin doontiin. Waxaa kusoo saaraya anigoo af Ingiriiska ku fiicanahay, anigoo Swedishka ku fiicanahay. Swedishku kusoo baxa, Ingiriisku kusoo baxa, German kusoo baxa, Switzerland. Af Soomaalina dee waa la hela qof turjubaana. Adiga the end of this year, may adiga March, April wuu soo baxa ugu dambeys. Buuggaas waxaa la bilaabay Soomaaliya anigoo jooga qoritaankiisa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Kilida ma soo celinhayaa? Hee, kili maa lidiin soo celina? Anigu iga daaya dembiga, dembiga iga daaya. Meesha ma maqli jirta? Asalaamu calaykum. Codkaa kuu furan, wax yar iisug.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaa ii furan. Okay, dadka oo Muqdisho joogo oo magacayga aa soo siisay ma maxay wataan? Dad badana meesha ku jira, magacooda, magacayga Facebook kusoo galaa, ma noo sheegi kartaa?
Haa, magaca Bernice Alena miya?
Maxaa ti Princessa Alina?
Bernice wataa, Bernice Alena camal, wax saas camal eh.
Ha, okay. Haddayna maqlaan dadkaas, hadday maqlaan ii soo qora. Asalaamu calaykum hana, waan ku salaam.
Hana ka qortay 56 jirka ku qaba. Haa, asaga waaye. Adigu fahana ceedid, ninkayga nambarkiisa ku siinaa, waca. 56 jirkayga Ilaahay baa ku saaray. Habarta wasaaradda way shaqaynaysaa, laakiin yay u shaqaynaysaa? Haniye waajib jawaab. Maxay shaqaysaa? Maba shaqaysa, wasiir baa meesha taga. Abaayo, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Okay, codka ilmaha ma raba inuu baxa, kow dheh.
Ma heshay?
I dhegayso, codka caruurta raalli kamihi Facebooka in laga maqla. Anigu ahaan waa sharci anigu ii yeelo.
Hay, waa daminaya, waan aamusiinayaa.
Okay, ma aamusiina, ma igu soo celin kartaa? Marka ma rabo cod ilmood in laga maqlo anigu Facebookayga, waa sharciga ii yeelo. Sharcigayga anigu aan samaysta inaan ku xadgudbo ma rabo.
Haye, daqiiqad waa aamusiinaa.
Haye, igu soo celideen. Dizallow, anigu sharci baan samaystay. Cunug ilmo yareer Facebookayga in laga maqlo anigu mamnuuc waay. No, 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 no. Cali Xasan, waa ku salaamay. Alxamdulilah, alshukr lilah. Ar muxuu dhahay? Keen kilada, waatan kilada soo saaray. Hana hooyada ilmaheeda saas loo galay aawe? Qadkay ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Hello.
Wacalaykum asalaam.
Sagal, soo dhawaaw xabiibtii, waa ku salaam cani. Horta waa kaaga mahad celinayaa sida islaamnimada ku jirta, Soomaalida ku jirta ay igula soo xiriirtay, kowdha.
Haye, adaa mudan.
Af Soomaalina waxaan ku leeyahay soo dhawaa, af maymayna ha dhawaay ariirtay.
Sax waaye.
Luuqad walbana waan ku hadlaa.
Waa mahadsan tahay, waa idi salaamay adiga asxaabtaadaba.
Waa la maqlaa ma aho? Gabadhaa ma maqashin walaashiina? Halo, ma la maqlaa? Aanisa, wacalaykum salaam, ma la maqashiin?
Mali maqlaa?
Muna soo dhawo. Dadkan ayagaaba sheekaysana. Soomaali ma la maqla? Saacad bay soo qorayaan. Haa, maa noo soo qortaan? Gacmaha Allaha inkama gooye. Haa, baa lagu soo qoray. Okay, hore u soco. Waxaad ii sheegtay nayaani aahay ha ii soo qorin. Aanisa, waan jooga xabiibtii. Mashquula ah, afar bir life ma soo gelin. Soo Aamina, soo dhawa xabiibtii. Dhammaantiin waa idin salaam. Okay abaay, waxaa iga shakaysaa wiilka yar dhakhtarka wuxuu ku sameeyey inuu kilada kala baxay, inuu wuxuu sameeyey cunuga siduu u xanuunsaday, waxa dhan iga shakay. Hooyadiisna si gooni usoo qabana, cunugana nala tusiinaa.
Haa abaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore asxaabtaada iyo adigaba. Marka labaad, cunug oo cunug yariisa oo 6 sano jir ah wuu xanuunsaday, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii waxay dhaheen kilidaa xanuunayso. Dhakhtarka qaar waxay dhaheen wadanka waxba ma looga qaban karo.
Maya, sug, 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 sug. Mida i fahansiin, cunuga meeqaa dhakhtar aa la geeyey? Ma ii sheegi kartaa horta kow?
Cunuga dhakhtararo badanaa la geeyey.
Okay, dhakhtar walba ma wuxuu leeyahay cunugan kilada ma xanuun mise waxyaalo kala duwan baa lagu soo sheegay? Fahansii.
Marka hore waxaa la yidhi buro waa, marka labaad haddana waxaa la dhahay kansar waa.
Haye.
Marka mida dhakhtaraa loo geeyey, wuxuu yidhi waxaan anaa aqaano, anaa ku shaqo leh.
Haye.
Hayaha la yidhi, lacagaan u baahanahay oo yidhi 4500 ah. Lacagtii reerka waxaa waaye reer oo ceeshadooda bes la diriro.
Sug, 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 sug. Sug, aan ku fahansiiya mid. Marka dhakhtaro kala duwan marka cunuga loo geeyey, dhakhtarka ugu nafta soo dhowo, dhakhtarka ugu dambeeya wuxuu dhahay aniga cunuga waxaan aqaa cunugan waxaa ku dhacay buro.
Mid qaar waxay dhaheen buro, qaarna waxay dhaheen kansar, laakiin kansalay wada dhaheen markii dambe.
Haye.
Marka midaa wuxuu yidhi anaa bixinaayo oo maxay ahayd cunugan waxa dhan ka habeynaayo oo daaweynaayo, Ilaaha wax daaweeye.
Marka kiliduu ka wadaa intuu kansarka ugu dhacaa la leeyahay marka.
Kiliduu ka wadaa, Haa.
Haye.
Waayahayaa la yidhi, lacaguu dalbaday, lacagtiyaa la siiyey.
Meequu qaatay?
Wuxuu qaatay 4500.
Haye.
Macal iskaankiisi, macal wixiisi aday 4500 ku baxday.
Haye.
4,500 markay ku baxday, wuu imaaday maalin jimce eh, wuu qalay, wuu ka tegey. Wuxuu yiri daawooyin baabi'iyaan keenaa, kelidina wuuna tusay, horeyuuna u qaatay, xataa qaatana ma dhihin, qaata ma dhihin markaas reerka.
Sug, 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 sug. Cunuga wuu qalay, kiliduu idin tusi, kilida wuxuu idin dhahay waatan kilida waa idin soo celinaa, muusan ku dhihin miya?
Maya, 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 wuu qaatay.
Haye.
Wuu qaatay. Wuxuu yiri marka waxaan keenayaa daawooyin oo xanuunka jaro oo maxay ahayd caafim raysiyo aan keenaa u dhahay si cudurka uuna usii faafin.
Okay, dhakhtarkaas waa dhakhtarka intuuna ku yaalaa?
Dhakhtarka waxaa la dhahaa dhakhtarka Blue Sky aa la dhahaa, ninkana Diyar Ceydiidaa la dhahaa.
Ninka magaciisa Dhakhtar Ceydiid?
Haa, saasay u badan tahay. Haa, Dhakhtar Ceydiidaa la dhahaa.
Haye.
Marka daawadii jimcahanaan keenaa, jimcaha dambaan keenaa, jimco kasta jimco amaahanaa. Ninkii nin la arkaayo ma Afrikaana ka soo horeeyo.
Wiilkiina wuu jiifaa. Waxyar iisug, albaabaan soo xirna. Waxyar iisug yahay, cidda iga hooseysa timaade. Wan sugun iisuga, waxyar iisuga, waxyar iisuga, raali noqday, waxyar iisuga, dhammaantiinba waxyar iisuga. Waa ku qasban tihiin. Albaabaan soo xirnaa, sug abaay, saa ugu juryaha, sug one second, albaabkaasaan soo xiranaa. Albaaba qad because sharqanteena dadaa imaaday, marti hoostay joogaan, soo ma rabo inaan ka qaso dadkan. Iisuga, iisuga, soo laabana, sugsaa ugu jir, albaabaan soo xirnaa. Idinka inka shidanta, guryihiin inka shidanta. Dhakhtaraan ahay kulahaa, dhakhtar yuu u yahay.
Beentiisu anuu iska qabqashoo rabaa cunuga.
Ilaahow ku naxariiso.
Amiin, amiin.
Malay maqlaa? Sooray, albaabaan soo xiranahay. Maxaa idin harsan? Ilmihiina keliyaha oo ka beec mushirtaa Muqdisho wada degantii, waa la wada yaqaanaa. Idinka inka shidan tahay. Haye, marka cunuga jimcuu qalay, jimco markuu qalay muxuu sameeyey?
Jimcou qalay, jimcihiisa kalena wuxuu yidhi daawooyinkan keenaa.
Haye.
Jimco walba marka wuxuu leeyahay jimcada dambaan keenaa daawooyinkii. Jimco kasta familkii jidkay kusii socdaan, way kasoo socdaan, way kusii socdaan, way kasoo socdaan. Daawadii ma keena, sidii uu shib nooga dhahay.
Soomaali waaye. Haye, dhakhtarka intuu ku yaalaa?
Shib markuu sidii
Marka Soomaali Muqdisho intuu kaga yaalaa?
Muqdisho maamadaa kuu sheegaysa cunuga dhashay.
Haye.
Marka sidii markuu uga aamusay cunugii, haddana xanuunaa la soo dirsay inuu kaadi dhiiggii, inuu markuu kaadina dhiig kaadiya haddana mar labaad noqotay.
Haye, Xamar waaye, Muqdisho waa. Haye.
Haa, cunugii marka haddana dhakhtaraa la geeyey, waxaa la yiri cunugan marxalad halis uu ku jiraa, kelidiisii wuu waayey, dhakhtar fiican oo dabiiba ma helin, xanuunkii wuu ku soo noqday, hadda dhiiguu kaadinayaa, marka broblem weyna haysto, sida ugu dhaqsaha badan la cunugan magaalada ha laga bixiyaa la dhaha.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka taas waay xaaladda.
Okay, hooyadii magacay Facebooka kusoo gasho, magaca ay wataan ma iisoo qori kartaa?
Ali anaa hadda hoosan kuugu soo qoraa.
Haye, jaaw. Haye, hooyadiis aad ka raadin, dadkaan ay ku dhex jirtaa. Haye, jaaw.
Okay.
Walla aakhira war baa jira, intee la aadaa? Ma lay maqlaa? Wuu waa very sad, very very sad way, very very sad. Waa shako waalan. Ha ha, alla Soomaaliya anigaa joogay, alla Soomaaliya anigaa kusoo xanuunsa, isbitaal malaha. Maxay soo qortay? Walle maalin aa jirta oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay, maalintaas war baa jiro. Yaa xasuusta adigu? Ma Ilaahay baa xasuusta? Xabatu sawdadeyda halkaa ii dhig. Yala xoow from waa beri, waa ku salaamay. I miss you too, my blood. How are you?
Inti soo dhawow Muna, calooshaa iska aamus. Hooyadiis halkaanay ku jirtaa, ani ma aqaano magacay ku soo gasho. Booliiska oo loogu wacaa waa maxay? Waddanka booliis maa jirta? Iga aamuso. Waddan wada corrupted ah oo corruption ah. Axmed Mukhtaar, I love you too, my blood. Soo dhawaaw. Sahar Cadday, waa ku salaamay. Very sad waay, sad way dhaaftay. Meelaa ugu dacwootid malaha. Booliiska uma tegi kartid, wuu kaa awood badan yahay, wuu kaa lacag badan yahay. Adigu dad ma taqaanid. Habeen horaan ka hadlaayay, qofaan kala hadlayay oo dowladda Soomaaliya ku jira. Waxaan isweydiinay ani asaga, qofkaas qof madaxda sare ku jira waaye. Waxaan isweydiinay dadka aan la aqoonin ee maatada ah ee masaakiinta ah intay aadayaan. Hebelow, adigu wasiir baad ku xiran tahay. Hebelow, adigu eedadaabaa afanaan ah. Hebelow, adigu walaashaabaa ninka qaba madax ah. Laakiin kuwa aan la aqoon oo madax waxba u gelin oo dad masaakiin baa jiro oo anigu ka mid ahay oo dad dhan dowladda ku jira, Soomaalinimaa naga dhexaysa, wax ku nahana kuma jiro. Dadka ayaa u maqan meesha. Ilaan qabiil baa lagu taageersanaya in walba in adeerkiisa iyo abtigiisa iyo habartiisa ku joogaa. Runta markaa idiin sheego, waa marka reality laga hadla. Qabiil waa neceba, anigu qabiil ma aaminsan, Soomaalinimaan aaminsanahay. Marka dadka masaakiinta anigu camal ah oo anigu aan la dhashto, anigu isku calool aan ka yaa noo maqan? Ma la isweydiiye? Ma isweydiisan idinka? Dadkaas yaa u maqan? Maatadaas maanta masaakiinta ah ilmaheeda keliyaha lagala baxay oo ninka 10 jeer maalin walba jimco dhakhtar ka tagta, yay u dacwootaa? Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay bay la dhalatay oo Ilaahay bay weheshataa oo Ilaahay bay wehel ka dhigataa oo Ilaahay bay ehel ka dhigataa oo Ilaahay bay qaraabo ka dhigtaan. Liibaan Facebook maxay ku soo gashaa laygu dhehe? Princessa ina uma jeeda qoraalkeeda. Nuurto.
Halo.
Abaayo, ma u jeediin in lifekayga? Ma u jeediin?
Haa, waa fiirsan.
Okay, lifekayga hadda ma u jeedaa? Hadda ma u jeediin idinka?
Hadda live kuma jeedaa. Haa.
Okay, liveka qoraal iisoo qora, qoraal iisoo qora, hana iisoo qora. Salaamu calaykum.
Haa, hay.
Haye, jaw.
Hana iisoo qoray.
Haye. Aakhira intee la tagaa? Aakhira intee la tagaa? Aakhira intee la tagaa? Yaa dila? Waa laandheere mulki ninka hala dilo kula. Yaa dilaayo? Dilba xagga iska dhiga, sharci inuu meesha ka shaqeey ma aho. Allah yaab yaab. Hooyadiisa qadka soo gelinayso. Alla maxay adduunyooy, alla adduunyooy. Ninka nambarkiisa si aan layahay suga. Dhiig miirataa tahan kuleeyahay, waa ku dacweynaa. Ilaahay, wallaahi Ilaahay qofuu la jiro qof. Cali, soo dhow walaalkay macaan. Qofuu Ilaahay, qofka Ilaahay weheshada waxba ma arka. Ani iweydiiyo, qofka Ilaahay weheshadana waxba ma waayo. Marka waxaan idiin sheegaa, waxaa anaa laandheere ah iyo anaa habartay ah.
Iyo anaa kan ah waa dhammaatay. Salaamu calaykum. Qoraalkiina uma jeedo, ku aawe. Alla princesse, waan kuu jeeda haddaan qoraalkiina u jeeda. Waxaa ii samayni mataqaanaa, kameerad ma kuu saarno telefoonkaaga qadka intaa ka baxaysa waa wacaa. Marka haddaan u jeedaa, haddaan kuu jeeda iisu.
Halo.
Waxa aaw gabadha iidhiib, gabadha yarista iidhiib, habaryaro iidhiib, gabadha habartu ha iidhiib.
Halo.
Ha.
Haa ba.
Gabadha iidhiib, wax yar baan u sheegay qofka Facebooka haysta iidhiib.
Gabadha.
Facebook adi maa haysatid?
Gabadha Facebook.
Facebook qofka magaca watayaa waa Princessa in adiga maa wadatid mise qof kalaa wata?
Facebook anigaa wata.
Okay, qadka dhan inaa ka baxdid waay. Waxaa samaynaysaa qadka dhan intaa ka baxdid, Facebook dhan intaa ka baxdid, ee telefoonka dami, ee haddana soo saadgaray. Okay, markaa haddana ii soo laabo, lifekeyga kusoo laabo, kusoo qabanaa.
Haa, hay hay.
Hay, salaamu calaykum. Saas lama sameey markuu qofka kameerada garan waayo. Abbaa laandheere waxaa la dhahaa kii aakhiro jannada gala ma aho. Alla ilaahow jannada noo kas annaga intii Islaam oo Soomaali ah. War baa jira, war baa jira, waryaalaha jira, waryaala. Caaliya, thank you. Waryaalaha jira, waryaala, war ma jira, waryaalaha jira. War ma baqataan miyaa? Qof dhan oo Soomaali ah oo mas-uul ah oo dhakhtar farti cunug kilida intuu ka bixiya. Kilida meeqaa la siistaa mataqaanaa? Soomaaliya is very expensive, saaxiib. Ilmo kiliyaha waa la iibsadaa Soomaaliya. Jannada waxay rabtaa shaqo, naartana waxay rabtaa shaqo. Dad baa naar shaqaysanaya, laakiin waras maaha, Ilaahayaa ka xoreeya. Zakiya waa ku salaamay xabiibtiisu. Qof dhan oo anigu midaan fahmi la'ahay Soomaaliye. Okay, anigu qofkan wuu ii imaaday. Anigu waxyaalada qaar in lay fahansiiyaan rabaa. Anigu waxyaalada qaar in lay fahamsiiyo, waxyaala Isarlin, Sarlin xabiibti waan ku salaam. Waxyaalada qaar ah in lay fahansiiya. Dhakhtaraa ii furan ama wasiira ahay ama meel baa mas-uul ka ahay ama meel baa xil ka haya, qof Soomaaliyoo socdo caadi baa ii imaanaya. Marka anigu qofka markuu ii imaado waxaan ku fikiraa miya ahaa kan makula dhalina xaasid. Qofkan waxba kuuma aheen, lugaha ka jar. Qofkan cidu kaga soo dacwooda madaxa adaa ka lacag badane, baabi'i. Dadka masaasay ku fikira. Anigu su-aashan idin weydiiyey, bal haddaan khaldanaha isaxa. Anigu sida dad ku fikiraan inaan rabaa inaan arko, inaan maqlo, inaan waxaan rabaa fahmo. Ilaa anigu meel baan fadhiyaa, maqaaxiya ii furan. Qofka markuu ii imaado, qof walba ii imaado, shaha inaan u kariyo waa qofka shaha oo shaha inaan siiyo waa maqaaxida ii furan. Marka waxaan ku fikiraa miya kan shaha candhof ugu tuf kuuma jeedee. Haa, haddaan ku arkaa, horey u soco, haddaa kusoo maamadii baan soo qabtay, waa ku soo qabtay, iso qaba. Markaan kusoo waca meesha greenka ah taabo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilka hooyadiis waa muhiim ma aha wejigaaga inaana tusisid. Waxaa u baahan nahay inaan adiga ku wareysano. Soo dhawaaw.
Haye.
Waxaad ii sheegtay Maxaa lagu dhahaa wiilkaaga in dhakhtarka intaa geysay kilada uu kala baxay uu ku wareejiyey?
Abayo, aniga marka ayaa igu yar, marka waxaan kaa codsanayaa inaa codka kor.
Okay, codka koraan kaaga qaa. Hadda mii maqashaa?
Haa, aniga macnaha Dhagaha, haa.
Halo, hadda mii maqashaa? Okay, waxaan ku weydiinayaa wiilkaaga markii la qalay oo dhakhtarka aad u geysay ee dhakhtarkaas ku kaa wareeriyey haa, mii maqashaa?
Halo. Halo.
Haa, mii maqashaa abbaayro? Waa ku maqlaa.
Halo.
Halo, maqashaa?
May.
Hadda may maqashaa?
Dhegta inaan saarto maxay ahayto aan rabaa oo aan maqlo. Ani nafteyda qaliinkaasaa lee dhahay, dhagaha wax kama maqlo, iskaana lee saari, dhagaha maqalka wuu igu yar yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaan dhegta saarto sidaan u maqlo.
Okay, marka waxaa iiga sheekaysaa, haddaa i maqashid dhegta saara, dhib ma lahe. Markaa rabtida dhegta, markii aan kula hadlayo dhegta saara, markaa iiga jawaabino iska soo horjeedi.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaa waxaa waaye, wiilkaaga markii la qalay, wiilkaaga markii israa'iilka Soomaaliya waa haddaan qayliyo qofba qof baan la hadlayaa, ila yaabina.
Haye.
Waxaan idiin sheegaa waxaan ku weydiina waxaa wiilkaaga maalinta la qalay ee dhakhtarka uu u tagay, aad dhakhtarka u tagtay oo wiilkaaga la qalay, maxaa kala kulantay dhakhtarka? Halow, mii maqashaa?
Dhakhtarka waxaan kala kulmay. Halow, waa ku maqlaa. Dhakhtarka waxaan kala kulmay inuu yiri wiilkaada kilida burada waxaa ugu taal yaa.
Haye, hore u soco. Dhakhtarka maxaa kala kulantay wiilka maalinta lagu qalay? Haye, hadalka wada.
Halo.
Wada, adaa ku socotid. Haye, haa, waa ku maqlaa.
Haa, waxaa lee dhahay wiilkaada kilida oo midigta ah ayay buro ugu taalaa. Buradaas marka waa in qaliin lagu suubiyo. Dhowr dhakhtaraa geeyey. Dhakhtarkii Digfeera wuxuu i dhahay cunugaada kilida ayay buro ugu taalaa, iskaan soo saar. Iskaankiyaan soo saaray. Iskaanka markaan soo saaray waa u keenay. Waxaa lee dhahay kilidan iyada dhan kansarka iyo macala buradii way isla qaateen. Marka meeshaana wax ma uu qaban kari, marka haddii dibidda geysan karta geysa ayaa lii dhahay. Waayahan dhahay, waa kasoo tagay. Dhakhtar kalaan geeyey. Wuxuu i dhahay cunugaada kansar ayaa ugu dhacay kilida midigta ah, waana mid aad u weyn, dibidda u qaad ayaa lee yiri. Dibiddii markii u qaad la dhahay haddana waa kasoo tagay. Dhakhtar Soomaali oo Caydiid la yiraahdo oo Nairobi ka shaqeeya ayaan u keenay oo i dhaheen qaraawadii waa u geynaynaa. Waayaha la dhahay, waa loo geeyey. Iskaanka iyo wax baa la tusay oo soo Nairobi jira, waa meeshaana loogu tuuray. Markii loo tuuray wuxuu dhahay maxay ahayd aniga shaqadayda waaya, qaliinkan waan garanayaa waana qali karaa uu dhahay. Ee lacag oo gaaraysa maxaa la dhahdaa 4500. Kabacdi lacagtii dadkii oo aan qaraabada ahayn ayaa boqol boqol loo saaray si laskii daba xakaarayay. Lacagtii ayaa lasoo diyaariyey. Lacagtii oo qaatay cunuga qaliinka markii lagu suubiyey, aniga maxay ahayd hataa waa kamiir daboolma, hataa waa guriga iska joogi. Aabihiis iyo dadkii kaloo qaraabadiia soo wadeen. Anigoo dhakhtarkana aan ogoleen oo maxay ahayd Soomaali nin ah oo Turki oo diiday oo Yurub ah ee Soomaali nin ah waa qalaa la dhahay. Maxay ahayd iga dhaafaan ku dhahay, ama waa dhiman karaa ama waa noolaan karaa, walaalayaalow cunugan ha iga qalina, iga dhaafaa dhahay. Waa layga diiday anigoo ilmeynaayo oo dhagahana ka xanuunsan oo madaxa infection ayaa ka hay leedhahay oo maxay ahayd dhibana iska ah aa guriga iska joogay. Ninkii markuu qalay wuxuu qalay 11 saac oo maalinimo uu qalay. Qaliinkiisa waa cuslaay, wuxuu qalay adiga 3 saac iyo 4 saac meelahaas uu qalaaye.
Kabacdi subaxdii ayaan usoo kalahay, ana suuqa xoolaha deganaa. Subaxdii aa usoo kalahay. Markiin u imaaday aabihiis iyaa joogeen, cunugii oo iska miir daboolnaa u imaaday, meelahaasaa iska fafadhiistay. Ninkii wuu imaaday asiga oo maxay ahayd boorsadiisa garabka u saaran tahay, Nairobi uu ku noqday. Nin Kenyaati ahaa meesha looga tagay oo cudurro guud ah say ii sheegeen. Kabacdi waxaan dhahay cunugan saan u xanuunsan, ninkan iska dhoofayo maxaa waaye? Waa edab daran tahay, naagaadna ka tahay, ka fadhiisa ayaa lee dhahay. Marka waa iska aamusay oo waxaan sheegay mar kastaba derbiyaha halo.
Waa ku maqlaa.
Mar kastaba derbiyaha ayaa iskiiga oon jiray habeen iyo maalin. Haddaba codkeyga maxay aheeto murugo iyo tiraanyo ayaa maxay aheeto ka muuqata, laakiin waa xaal adduunyaale iska waaye. Adduunyada wax walba ayaa lagu arkaa, ma fahanti? Marka walaasheey, dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa, maadaama aniga nafteyda qalliin lay dhahay oo isbitaalka Turkiga iskaan layga saari oo la dhahay madaxa ayuu infection kaaga socdaa, laakiin hadda waa socdaa oo qof jiifa ma ihi. Marka madax xanuun neerbana awalan hore usii qabi, qoorta inay kala baxsan tahay midigta aa u malaysaa, balse waxaan ku hilmaamay cunugeyga Maxamed ayaan ku hilmaamay xanuunkaas. Marka waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah inay i caawiyaan oo cunugeygaas waxay iga qaban karaan. Ilaahay iygana maxay ahayd ajir iyo xasanaad ha siiyo. Marka dhibkayga intaas waaye. Waxaan socday muddo 5 bilood ayaan socday, soosaan geey hataa waxaa lii dhahay kaada dhiiga caadi waaye, waxba ma dhibo. Meel kastaan geey waa ku wareersaday. Marka Ilaahay baa yaqaana amuurteyda, Ilaahay baan u dan sheegtaa.
Okay, wiilka hadda ma kula jooga?
Halo.
Wiilka hadda ma kula jooga?
Ya.
Wiilka hadda ma kula jooga?
Halo.
Wiilka Maxamed ma kula joogaa?
Codka ayaa iga gooya.
Maxamed ma kula joogaa? Maxamed, wiilka yariiska hadda ma kula joogaa?
Cunug Maxamed waa ila jooga, haa, waa joogaa Maxamed.
Okay, marka kiliyaha labada kili maa lagala baxay cunuga mise hal kili?
Hal kili oo midigta laga bixiyey. Markii halkii kili oo midigta laga bixiyey waa soo baaraa, haleysugu dhahay, waayaha la dhahay.
Kilida waa qaadaa muu dhahay?
Jimco imaan jiray awal jimcadaas. Marka haa, kili waa qaadaa, waa soo baaraa, daawada kansarkii u fiican ayaan keenaa huu dhahay. Bes markay sidaas noqotay cunugii waxaan ku arkay caloosho inay maxay aheeto ay kuuskuus keenta oo haddana maxay ahayd sidii aan ku ogaa ay noqoto. Isbitaalka Turkiga ayaan ku celi, naag oo qalliinka caruurta ayaan ku celiyey oo abal maqneed. Waxaan dhahay walaale, cunugan horena waa loo qali, kelina waa laga bixiyey, maxaa la dhahaa, cunugan inaa ii fiirisid ayaan rabaa. Waana dhakhtarka caruurta oo qalliinka waa Turki, isbitaalka Digfeer waaye. Waxay dhahday iskaan soo saar. Iskaankiya waxaa kasoo saaray Aljasiira, annaga waa naga halaysan yahay ay dhaheen. Aljasiirada markiin kasoo saaray waa keenay, iidiyaa usoo celiyey. Waxay i dhahday cunugan maxay aheeto kilida, maxay ahayd wixii buradii laga qalay oo kansarka ahayd waxba lagama qabanin, haafoo kusoo tagay, haafna waa ku jiraa oo wuxuu qalay maleh, mid soo baxday oo hor leh iyo haaf oo ugu tagay, intiba wax qaliin oo maxay ahayd ninkan oo uu sameeyey malahan. Hase ahaatee marka waxaad yeeshaa oo kula gudboon cunugan dhaqsi u qaad. Waxaan dhahay walaali, cunugan meelaan u aqaado ma aqaano. Waa kasoo tagay isbitaalka irdiisa iskiiga ooynay. Marka dhakhtarkii waxaa la dhahay oo wiilkan qali aa loo tagaa. Dhakhtarkii jimcadii waagoy, jimcadii dambaa haddana aa loo imaaday. Wuxuu dhahay maxay ahayd waxaan wax jira ma aha, way fiican yahay wiilkaa, wuu fiican yahay. Maxaa la dhahaa, saas markuu dhahay cunugii waxaa calooshiisa kasoo kuusatay liin dhanaan camal oo hadda adiga aad dareemi kartid haddii la saaro oo lagu soo tuuro aa arki kartaa.
Liin dhanaan, liin dhanaan camalaa kasoo kuusatay oo calooshii habeenkii ma hurdo, cunug waa ooynaa, caloosha ay xanuunee, dhabarkaa ay xanuunaa, saasoo le habeenkii oo dhan waa soo barxaa. Marka maxay ahayd ninkii bil iyo 20 habeen markii la joogo aa la yidhi haye daawadii aa daawada waa nii keena, ilaa hadda waa nii keena huu dhahay waa.
Haye.
Marka waa kaasaa, waa kuuskuus waaye, calooshana way dambirsan tahay. Wax yar habeenkii wuu saaxanaa oo maxay ahayd cunto ma cunaayo. Wuxuu leeyahay maxay ahayd caloosha waxbaa iiga dhex wareeganaa. Caloosha haddii la fiiri oo iskaankii la fiirin waxay dhaheen dhiigaa ku jiro oo adiga hal leytar iyo wax la jiro ah dhiigaa ku jiro ay dhaheen. Aniga qadarteeda waxay tahay ma aqaani. Marka saas waay.
Maxamed yar mana tusin kartaa?
Maxamed waa ku tusin karaa, haa.
Istaag, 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 istaag.
Meeshaas laga qalay waa kaasa.
Kuuskuuskana waa kanaa, kuuskuuska waa kanaa, ku kale waa kanaa. Calooshi saanay noqotay. Meeshaan kuuskan wuxuu dhahay saxaradii oo ku dhegtay waaye uu dhahay, waana maxay ahayd sidaan waaye. Xididihiisa hataa soo baxeen, garbihiisa waa kuwaan.
Kelidan waa kan oo laga saaray, laakiin kansarkaa soo laabtay.
Wixii laga qalay ayaa soo laabtay ee dhaqaatiirta nagu dhaheen. Maxaa kaasa?
Kansarkaa soo laabtay.
Waana dhagax camal waa caloosha. Abaayo ha ooynin, qadarta Ilaahay lagama quusta mana la maxay ahayd samir in la samra ayaa fiican. Maxay ahayd walaali ha ooynin, ooyinna waxay taraysa ma lahan. Geesinimo iyo waxaa la muujiyaa iyo ad adeeg. Qadarta Ilaahay la yaab ma laha.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ummadda Soomaalida u sheegaa qofkii awoodo sadaqa baxsanaya, Soomaalida sadaqa way baxsataa, nambarkaaga in lagu soo diro. Waana mahadsan tahay, anaana kusoo wacaaya.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaa kaloo idin harsan ani ma aqaan. Ilmaha keliya haddaa kala baxdeen oo caruurtiina afar xumayseen oo ayeydiina awowgiin qabuurta intaa ugu tagtaan aad dembi kasoo gashaan, anigu ma aqaano, ma garanayo waxa idin harsan. Anigu ma aqaano Soomaaliya waxa idin harsan oo kale ma aqaano. It's very sad, it's painful. It's very painful. It's very, very painful. Xanuun weeyaan cunug adiga aad dhashay. Ilaahay ha u caafiyo.
Ninka Muqdisho kuu dhex fadhiyaa dee. Alxamdulilah, alshukrillah. It's very sad, man. Very, very sad. Telefoonka hooyada nambar kor buu saaran yahay. Nambarka telefoonka barnaamijka kor buu saaran yahay. Insha Allah biidni nambarkeeda halkaanaan ka yeerinayaa. YouTube-kan soo gelinaya. Maamada nambarkeeda halkaanaan ka yeerinaya. Qofka sadaqa u baxsanaya Soomaalida beejkayga ku xiran. Sadaqada waa baxsataan, waa ogahay. Thank you. Nambarkeeda waa two waxaan ku sheegayaa af Soomaaliya iyo Ingiriis. Af Ingiriis baan ku bilaabaya. Waa waxaa waaye furaha Soomaali waa wada taqaaniin. Waa 252. Okay, 252 waa furaha. Nambarka waa 615 80 97. Suga, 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 qadkaa ka baxaya. Qofaa isaa wacay soore. Furaha waa 252 61 58 09 741. Nambarka waa furaha waa 252 61 58 09 741. Okay, thank you dadkiina soo qoray, waa mahadsantii. Nambarka waa kaasa. YouTube-kaygana haddaa soo gelinaya videogan insha Allah biidni illaahi kariim. Nambarkan kusoo hoos qoraya insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaa sameynaya nambarkayga, nambarka maamada waxaa waaye 252 61 580 9741. Okay, 252 61 580 9741. Af Soomaali baan ku sheegayaa, tartiib baan u sheegayaa. Furaha waa 252 615 809 741. Hana please ifahansiisi kilida ama iyadoo fiyow malaga saaray. Yaa kuu sheegaya hadda? Okay, furaha waxaa waaye two, furaha waxaa waaye 252 61, okay, 58 09 741. Nambarka qorta. Qofka sadaqa baxsanaya nambarka kor uu ku qoran yahay. Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ayaan darra ah, waxa ayaan darra ah, ani meelba ha laygu gumaysto, meel walba. Maamada magaceed maaragta lacagta lagu diraayo sug, waa waca magaca lacagta lagu soo diraayo sheeg baa leeyahay, sug. Madaxa i xanuuna markaa oy. Waxaan ku weydiiyey magaca lacagta lagu soo diraayo ii sheeg.
Magaca lacagta lagu soo diraa?
Haa.
Nuurta Maxamed Cumar.
Nuurta Maxamed Cumar ayaa lacagta lagu soo dirayaa. Nuurta Maxamed Cumar. Nambarkana waxaa waaye 252 61 580 9714. Asalaamu calaykum. Haya abbaay, waa mahadsan tahay.
Soo diray toos inta isu aadi ma jirto.
Nambarkeeda waa kaasa, magaceedana waa kaasa. Marka waxaan idin leeyahay habeenkan idiin wacnaado. Waa 7 habeennimo, waa inaan seexdaa, tomorrow shaqa leeyahay. Nuurta Maxamed Cumar baa la dhahaa. Waa mahadsan tahay, shukri. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa.
Nuurta Maxamed Cumar baa la dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaan inkiga baryaa oo rasuulkiisa inkiga baryaa, qof islaama ahay, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu isjeclaysiiye. Wax kale aan dhaha ma aqaano. Ilaahay inuu iskiin jeclaysiiye. Ilaahay inuu naxariista inku soo degto oo naxariista Ilaahay inku soo dhowaato oo naxariista Ilaahay aad markaad qof kuu imaado aad kalgacayl iyo naxariis leh inaad u haysid, cadownimo iyo xaasinimo iyo ficil iyo qof u hadlaya qofkan ma jirto iyo qofka war dhagaysto, waxaas Ilaahay ha inka saaro. Ilaahay waxaan ka barya asaa qafuur raxiima. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee ummadda dulmiga ku wada oo maanta Soomaaliya meelba ay wada joogaan, Muqdisho kelima meelba lagu dhibaataysan Soomaaliya, qurbaha ku qurbaha laynku gumaysta, wax kale iska da oo linku dhibo oo linku cadaabaa. Marka waxaan idin leeyahay habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.